Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba joogtaan iyo si walbana maqlaysaa, waan idin salaameeyaa. Maanta waxaan noo wadaa video baraha bulshada maalmahan aada u qabsaday oo filin. Haddii aa hore u daawateen filinka, waxaa lagu magacaabaa Bajrangi Bhaijaan. Bajrangi Bhaijaan filinkaas haddaa xasuustiin, halkaan aan soo dhigi doonaa. Waxaa jilayay Salman Khan iyo gabar yar oo Bakistani, haddaan qaldaneen. Gabadhaas gabar yar ay ahayd. Hadda 2015-kii ahayd xilligaas. Hadda waxaa kasoo wareegtay 9 sano. Gabadhii ayaa mar labaad baraha bulshada kusoo laabatay. Film aysan keenin, laakiin baraha bulshada ayaa maalmaha lasoo dhigaya iyadoo naag weyne oo qaangaartay. Sure, 9 sano kadib, maybe xilligaas hadee 12 ama 10 ahayd already, ama 10 xitaa iska dheh, ama 9 leh. Xilligan already 18, 19 way jirtaa. So gabadhan gabar aad u qurux badan waaye. Bakistan ayayna kasoo jeedaa. Bakistaaniyiintana aad ay u qurux badan yihiin, saa ognahay. Hindida ku qurux badan yihiin Bakistaaniyiinta. Gabadhaas aad u qurux badneed. 9 sano kadib dib ayay usoo laabatay oo waxay ka yaabsanaysaa, ay surprise ku sameysay mid ka mid a caawiyaasha filimkaas ku jiray oo Salman Khan la jilaayay. Magaciis ma xasuusan karo, mana sheegi karo, laakiin waa soo dhigi doonaa halkan. Asagoo wax cunteynayo oo saaxiibkiisa la fadhiyo oo sheekeynaya ayay soo ag istaagaysaa, waa u fiirinayaa. Marka dib u fiirinaya, waa markaas soo xasuusanaya, waa la yaabaa oo surprise weyn ay ku noqonaysaa. Marka bal aan daawano, aan aragno qaabkeeda, insha Allah.
खुशी राह हूँ मैं तेरी, रूह रूठ रूठ जाना तेरा, मान जाना मेरा, ढूंढते तेरी हंसी मिल गई।
Marka saa aragteen ba asxaabta, gabadh yareed, gabadhaas waxaa jeclahay magaceeda in la dhaho Harshaali Malhotra. Harshaali Malhotra lahaa. Gabadhaas waa filinkii gabadhaas oo filinkii jilaysay Salman Khan oo gabadhaas oo maaragtay agency u dhiibaa, maxaa lahaa, Bajrangi Bhaijaan lahaa filinka, Bajrangi Bhaijaan lahaa. Marka filinkaas waxaa la jilaya sidoo kale Kareena Kapoor. Kareena Kapoor inay tahay waan jeclahay, ayaa filinkaas la jilayso, oo asiga nin guri iska joogo, xaafad iska joogo waaye, Hindi waaye, gabadhana Bakistan waaye. Marka gabadha marka agency lacagoo isku darayaan, agency u dhiibaa. Agency marka uu dhiibo oo leeyahay Hindi gabadhan Bakistan geeya, halkaas ku sima. Gabadhana markii dambe qoladaas waxay isku dayay inay gabadha, maadaama gabadha aada u qurux badan tahay, inay meelaha gabdhaha looga ganacsado iyo jirka gabdhaha laga ganacsado inay geeyaan, meesha ku xanaanayaan, kadibna ay ku xamaashtaan isku dayayaan. Salman Khan waa uu shakinaa, gabadhii ayaa kusoo dhaceyso mar walbo. Gabadhii marka niyadiisa aada u galaysaa. Marka dambe wuu soo xuskay, go-aan qaadana inuu soo ceshto uu soo celiyo gabadhii. Marka uu soo laabto, meesha maba joogtabo. Meeshii albaabada laiskugu dhuftay. Maxaa la dhahay, gabadhii waxaa la saaraa baalyar oo maaragtay gaardameer camal la saaraa, baqal ee horaa loo wadaa. Wuu daba kaca, wuu ka daba ordaa, wuu ka daba ordaa. Wuxuu rabaa inuu dhaho macnaha waa iska dhaaf safarka, gabadha ii soo celi. Wuu ka daba ordaa. At least marka soo ugu daba ordaya meelaha gabdhaha oo lagu gadgaday, meelahaas uuba geenaaba ninkaniid Salman Khan. Waa xanaaqa, meesha u galaa, meesha ninkii oo iyo meesha wixii jooga inuu kusoo baabi'inaa. Ninkii xitaa waa qabanaa, fiilo kor kasoo saar, kor kasoo tuuro, fiilo koronto kor ka saaraa. Gabadha aaday u qoslay. Filmkaas so perfect waay. Markaas oo go-aan qaadana inuu baxo oo asiga ciddeeda u raadiyo, asagoona baasaboor haysanin, waa tahriiba asi mid kale filimka jilaayarkaas kale ma aqaan, laakiin aad u filmaanta u keenaasine, nin oday ah, nin yar ma dhihi kare. Marka inuu wadankooda geeyo isku daya, asoo baasaboor wadan, wadankii u tagaa Bakistan, qaab tahriib u galaan, god iyo balaa la marsiinaa, halaabti magafo kale la marsiinaa. Waa ay tagay askartii iyo wixii meesha waa marayaan, rafaadi kharjac, waa la ogaanaa, waa la raadinaa, aada loo raadinaa. Adi akhiiran filimka uu ku simaa gabadha. Filimkaas marka aad u xamaasay. Marka gabadhaas ayaa aad u qabsatay baraha bulshada. Xitaa waxay leedahay YouTube ay leedahay, halkan waan soo dhigi doonaa.
YouTube-keeda ilaa iyo 880 qofood oo sii mara. Aaday u caan baxday. YouTube-ka waxay soo dhigtaa video gagaaban, laakiin maadaama hadda ay aada u weynaatay, maadaama xilligaas filimkaas waxaa jira 2015-kii, haddana waa 2024-tii, muddo 9 sano ku dhow ayaa kasoo wareegatay. Gabadha aaday u qaangaartay, waa weynaatay. Gabadh aada u qurux badan inay ahayd marka hore, quruxdeedana qurux ugu sii darsoontay. Marka dadka filmaanta la jiray iyo maaragtay surprise mid kamid ku sameysay, wuu la yaabay markii saas u fiirisay, uu fiiriyay, wuu kasoo jeestana, wuu fiiriyay, iyadina toogaaday oo uu la yaabay, waa dhahay qaabka. Yani gabadha aaday baraha bulshada u qabsatay. Filimkaasna film aad u qurux badan ahaa. Heesta ku jirtay Tujo Mila, Tujo Mila, heestaas dad badana koobiyeeyeen. Hees aad maasha Allah qiirad u leh noqotay naftarkeeda. Gabadha xitaa awardsa lagu siiyey jilaanimada maaragtay sanadkaas gabadhi ugu yareed oo jilaanimada lagu siiyey, awards ayaa lagu siiyey, maasha Allah. So filimkaas film fantastico aad dadku usoo jiistay. Xitaa filimkaas waxaa Salman Khan lagu ammaanay in matalan Salman Khan maaha ninkii isla weynida ku jiri jirtay, macnaa filmaanta isla weyn iyo waxyaabahaas oo keeni jiray filmaanta maaragtay oo qofka la liidaya actorka oo kale ma uusan keeni jirin. Laakiin filimkan qaabka u jiray iyo qaabka u jilaaya iyo daciifnimada iyo maaragtay wax walba u ogolaanayo, actaro badana kasoo falceliyeen oo dhaheen inaba caadi maahan qaabka filimkaas u jiray oo u tabaaducay, maxaa la dhahay, Salman Khan. Marka filimkaas film hit oo noqday maaragtay filimkaas. Marka gabadha ku jirtay oo maaragtay magaceeda lagu magacaabo Harshaali Malhotra aad usoo caanbaxday. Aanu rajeynayna inay filmaan keento oo filmaan cusub ay keento, maadaama maasha Allah bandhigeedii aad u qurux badan tahay. Maaragtay inay filmaan qurux badan keento, ka faa'iidaysto Bollywoodka waan rajeynaynaa. Marka intaas ayaan la wadaag jeclaysta asxaaba. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.